Dowladda hoose ee degmada Guriceel ayaa maanta samaysay olole nadaafadeed oo sare loogu qaadayo bilicda iyo weliba fayadhowrka bulshada. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Guriceel, Xasan Mahdi Geedi Xasan Turki, qaar ka mida guddiga xaafadeedka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa qayb ka ah ololahan, waxa ayna ku baaqeen in sare loo qaado nadaafadda iyo bilicda degmada Guriceel ee gobolka Galguduud.
Tihiin sida aad maaragtay hufan oo wanaagga leh ood u haysaan shaqadan. Saakay runtii waxaan ka soo bilowna meel magaalada afkeeda shishaa afkeedii kalaana joognaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa tiimkiinan shaqada wada oo agaasimuhu ugu horeeyo, waaxda arrimaha bulshada iyo xaafadaha degmada oo afartuba ay iska kaashanayeen, iyo sidoo kale ururka hooyooyinka iyaguna shaqada qayb ka ahay oo arkaynay inay biyaha iyo ka daba wadeen, shaqadana gees uga jireenoo dee gaari gacankoodana riixanayeen, iyagoo shaqadii kaleo guryuhuna sugayso dee hooyooyinkiina ay yihiin.
Saaka howlgalaan galnay oo shaqo qaabilsan nadaafadda degmada Guriceel. Agaasimaha ninka arrimaha bulshada hoos tagta oo shaqada uu noo diray, waa uga mahad celinaynaa shaqada quruxda badan oo agaasimuhu noo diray. Annagana afarta xaafadood iyo waxaa ka qayb gala ururka haweenka iyo fayadhowrka xoog weyn.
Dhammaan ayagoo iskaashanaya in ay maanta ka bilaabeen deegaanka Guriceel nadaafadii ololihii ay ka bilaabeen, horena loogu yaqaano sida runta in ay nadaafadda uga shaqeeyaan. Saaka halkii saaca nadaafadii bilaabatay ayaa hadda waxay maraynaa ugu yaraan 6 saac camal.
Agaasime Xasan Turki ayaa bulshada Guriceel, gaar ahaan ganacsatada meheradaha ku leh faras magaalaha iyo weliba goobaha kale ee ganacsiga ee ku yaala xaafadaha faray inay qayb ka noqdaan bilicda degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, islamarkaana muddo 7 maalin gudahood ah ay iskaga qaadaan qashinka hortooda tuban goobaha qaar.
Waxaan rabnaa inaan si gaar ugu mahad celiyo ololaha saaka aan qabannay. Waxaa naga saaciday oo fududayntiisa qayb ku lahaa hay-adda IRC madaxdeeda oo qaybta Guriceel ama laanta Guriceel, oo aan ka xusi karno raggii saakay nala joogay, nala shaqeynaya muddada dheer. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin kaalintii aad ku lahaydeen saakay hawsha la qabtay, waan idinkaga mahad. Dukaan walba ee ku yaalla degmada Guriceel ama goob walba ee ganacsi ee saaran laami ama jid fiyaalo ah, waxaan rabnaa inay samaysato weel ay qashinka isaga gurto oo dhaska biin ah ama qashin guro ah. Ma ogolin in dukaan ama xarun ganacsi oo degmada Guriceel ku taallo horteeda oo qashin yaallo. Cid aad ku halaynayso qashinkaas kaa guraysa ma jirto, adagii mas-uuliyadu kaa saaran tahay.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.